Shir looga hadlayay waxbarashada ardayda dugsiyada dowladda ee magaalada Minneapolis ayaa ka dhacay magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Shire Warsame Galbeyte.
Shir looga hadlayey horumarka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa isagu lagu qabtay Philip Community Center. Sanad ka hor ayay ahayd markii doorasho uu ku yimid Siyaad Maxamuud Cali, kuna guulaystay inuu ka mid noqdo guddiga ugu sarreeya waxbarashada magaalada Minneapolis. Siyaad Maxamuud Cali halgan aada u dheerna u galay sidii ubadka Soomaaliyeed waxbarashadoodu uu u gaarsiin lahaa heer aada u sarreysa.
Waxyaabaha noo qabsoomay sana dugsiyeedka kan oo runtii ah waxaanu inagoo dhani ku faani karno, inagoo gacmaha haysana, because of sidaad ka warqabtaan, waxbarashadu way ka duwan tahay meelaha kale. Ilmuhu guul ma gaadhi karo keligii haddii aan la iska kaashan macallimiinta, maamulka iskuullada, madaxda sare waaxda waxbarashada iyo waalidiinta carruurta dhalay, because of ilmuhu keligii ma guulaysan karo. Ilmo kasta oo guulaysta haddaad aragtaan, waalidku qayb weyn buu ku leeyahay, qaybta ugu muhiimsan buuna ku leeyahay. Marka inagoo isku duuban, waxaa ah wax aynu ku farxno oo ku faanno caawa in sanad dugsiyeedka kan ardayda qalin jabisay ay kor u kacday ama korodhay 15%. Wax yacni runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye. 15% waxay ahayd inaynu xaflado waaweyn samayno, dabaaldegno, waayo waa guul weyn oo inoo soo hoyatay. Ardaydii sanad dugsiyeedkan qalin jabisay yaa boqolkii waxay u kor u kaceen 15. Ma waxaas waxaan lagu farxa miyaan ahayn? Taasina iskama iman, waxay ku timi dadaal innagoo dhan aan iska kaashannay. Waxaana u baahannahay inaynu sii wadno si markaa ay carruurteennu ilaama ay 100% qalin jabiyaan. Hadda waxay marayaan 56%. Runtii yacni waa number aada u hooseeya, laakiin waanu gaari karnaa in carruurteennu 100% ay guulaystaan.
Waxaa isla halkaasi ka hadashay Eliya oo iyadu ka soo jeeday dalka Mexico, ahna madaxa jinsiyadaha iyo luqadaha kala duwan ee iskuullada magaalada Minneapolis. Warbixintee ay halkaasi ka soo jeedisayna sidan ayay ahayd.
So my plan now that I'm at Minneapolis Public School is really to work with pre-K up to a 16, which is the college. So we build those pathways. I want to share with you some data, and I also would like to share some programming that we have been doing and how is it that we want to grow more in it. So now, in order for me to do the work with our English learners, we all have to work together. I do feel that parents and also the central office and all the schools, it says that it takes a village to raise a child. And so we all must work together, no silos. So that is what I want to work towards. Also, as I've been speaking to the staff and I've been speaking to the departments, this is what I believe. I believe that a school exists because of our children, and our jobs exist because of our children. Therefore, we must place a student at the center of every decision we make. Because if students will not be in our schools, schools will not exist and we will have no jobs. So that's my message to the staff, that students come first.
Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, Minneapolis, dalka Maraykanka.